Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan ku eegaynaa in ka badan half milyan ruux oo shacab Falastiiniyiin ah oo dib ugu laabtay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waaxda difaaca rayidka ee maamulka magaalada Gaza ee hoostaga xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa sheegay maalintii shalay oo Sabti ahayd in ka badan half milyan ruux oo Falastiiniyiin inay dib usoo laabteen kadib markii heshiiskii lagu dhawaaqay, iyagoo kasoo laabtay qaybo badan oo koonfurta, dibna ugu laabtay dhanka waqooyi oo magaalada Gaza ah. Heshiiska Sharmashiikh ayaa dhaqan galay maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay, waxaana si rasmi ah maxaabiista la doonayaa in la isweydaarsado maalinta beri oo Isniin ah. Muuqaalada lasoo bandhiga waxay muujinayeen xitaa xilliga habeenka ah iyadoo dadku ay dib ugu soo laabanayaan guryahooda, walow burbur uu ka muuqanayo xaafado badan, meelo badanna ay noqdeen goobo qashinka ay dhooban yihiin. Wadada lagu magacaabo Al Rashiid iyo Saalaxdiin waxay noqdeen wadooyinka ugu muhiimsan oo ay dadku adeegsanayaan hadda si ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Qaarkood cagtooda ayay maalayaan, qaarkood fardo ayay adeegsanayaan, kuwo kalena gawaari aad u burbursan qaarkood ayay adeegsanayaan. Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, qaar ka mid a dadku waxay sheegeen ku dhowaad dhowr kilomitir in ay soo lugeeyeen si ay u gaaraan dhanka waqooyiga, waxaana Khan Yunis ahayd goobta ugu badan oo dadka barakacayaasha ah ay degeen, maadaama inta badan waqooyiga aada loo duqaynayay. Sababta ujeeddadu waxay ahayd in dhanka koonfureed la isugu geeyo. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Khasana durba waxay bilaabeen in qashinkii iyo waxyaabihii laga dulqaado wadooyinka si dadku ay u helaan goobo ay soo maraan oo nadiif ah, waxaana ammaanka sugaya ciidamo booliiska ah oo xoogaga iskacaabinta hoostaga, kuwaasoo durbo hubkoodii la soo baxay, xaaladda amnigana adkaynaya. Waan arki doonaa xaaladaas iyo halka ay ku dambayso, insha Allahu tacaala. Nabad waarta ayaan u rajaynaynaa guud ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan reer Gaza oo muddo 2 sano ah la burburinayay. Dhinaca kale, xalay shil gaari oo ay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux oo Qadariyiin ah ayaa ka dhacay duleedka magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Safaaradda dowladda Qatar ee magaalada Qaahira waxay shaacay ka qaaday inay baaritaan ay bilaabeen, baaritaankaasoo ku aadan sida shilka uu u dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ayaana baaritaanka qayb ka ah. Shaki weyn ayaa ku gadaaman baa layidhi marka shilkaasi, maadaama saddexda diblomaasiyiinta ah ay ka tirsanaayeen mas-uuliyiinta dowladda Qatar ee wadahadalada ka qayb galay, garwadeenna ka ahaa wadahadalkan. Ilaa iminka xog faahfaahsan bannaanka ma aysan imaanin, laakiin dowladda Qatar waxay sheegtay in waxaanay ay u egyihiin sida wax la qorsheeyey ama lasoo maleegay oo kale. Shilkan wuxuu ka dhacay meel 50 kilomitir u jirta magaalada wadaxaajuudyadu ay ka socdeen maalmahan ee Sharmasheekh lagu magacaabo. Ilaa iyo saddex ruux ayaa la diiwaan geliyay inay dhinteen, dhaawacna laba kale ayaa lagu sheegay, waxaana qayb ay ka ahaayeen wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo Masar u joogay dhammaystirka heshiiskii nabadda ee magaalada Gaza. Dowladda Qatar marka waxay tiri baaritaan ayaan samaynaynaa si aan macluumaad kale oo dheeraad ah aan u helno. Macluumaadka soo kordhay waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay sheegtay in gaariga oo xawaare aad u sarreeya ku socday iyo taayar ka mida taayarada gaariga oo qarxay inuu sabab u ahaa shilkaasi, sidaasina ay ku dhinteen diblomaasiyiintii saarnaa gaariga shaqaalaha safaaradda dowladda Qatar ee magaalada Qaahira. Markii hore marka Qaahira ayay kasoo dhaqaaqeen sida la sheegay, waxaanay ku wajahnaayeen magaalada Sharmasheekh. Wararka qaar waxay sheegayaan saddexda ruux ee geeriyootay inaysan diblomaasiyiin ahayn oo keliya ay ahaayeen shaqaalaha safaaradda Qatar ee magaalada Qaahira oo dalka Masara. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inaysan ka qaybgelin wax wadahadal ah xubnahan, laakiin ay ka mid ahaayeen kuwii soo dhoweeyey wafdiga dowladda Qatar ka socday ee ka yimid magaalada Dooxa si ay shirkan ay kaga qayb galaan. Waan arki doonnaa arrintaana waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay isdhinac fadhiisanaya muddo kadib, waxaana ay si toosa u hogaamin doonaan shirka ama heshiiska la doonayo in lagu gaaro magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, heshiiskaas oo si rasmi a qalinka loogu duugayo, dagaalkana lagu soo gabagabaynayo. Madaxtooyada dowladda Masar ayaa sheegtay inay qabanayaan shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada Sharmasheekh, shirkaasoo ujeeddadu ay tahay in qalinka lagu doogo heshiiska, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaasha 20 dowladood. Madaxtooyada dowladda Masar ayaa xalay qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay in ujeeddada ka dambaysa casuumaadda tirada badan ee 20-ka mas-uuliyiin ay ka qaybgalayaan ay tahay si sare loogu qaado dadaalka la doonayo dagaalkan in lagu soo gabagabeeyo, heshiis rasmi ah la gaaro, guud ahaan Bariga Dhexna nabad lagu wada noolaado.
Sida wararku ay sheegayaan, munaasabadda ama xafladda waxaa ka qaybgalaya hogaanka Faransiiska, Spain, Talyaaniga, Ingiriiska iyo dowladaha gobolka. Sidoo kale waxaa la sheegay in casuumaad loo diray madaxweynaha dowladda Iiraan si uu kaga qayb galo munaasabadan, taasoo ka dhigan isbeddel weyn oo dhanka gobolka ah. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu casuumaad rasmi ah u diray dowladda Iiraan si ay qayb ay kaga noqoto dhammaystirka qorshaha nabadda ee magaalada Gaza iyo munaasabadda ka dhacaysa maalinta biri oo Isniin ah ee gudaha magaalada Sharmasheekh, halkaasoo la filayo inuu tago madaxweynaha dowladda Iiraan iyo tiro hogaamiyaal ah, kuwaasoo goobjoog u noqon doona munaasabadan. Waxaanay noqon doontaa munaasabad aad u weyn oo ballanqaadku uu ka weynaan doono xitaa dowladihii wadahadalka. Hogaamiyaasha dowladaha Spain iyo Talyaaniga ayaa si rasmi u shaaciyay inay ka qaybgeli doonaan. Spain waxaa lagu xasuustaa go'aanadii adkaa ay qaadatay inta dagaalka uu socday ee ka dhanka ahaa Israa'iil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka caalamiga ee ka dhacaya magaalada Sharmasheekh. Marka taa laga yimaado, waxaa laga wada hadli doonaa sidoo kale mustaqbalka iyo waxa xiga ee go'aanada kale ee la doonayo in la qaato si maamul loogu sameeyo guud ahaan magaalada Gaza. Laakiin waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababtuu xitaa Cabdifataax Alsiisi u doonayo wax ka weyn munaasabadaasi inay dhacaan? Waxaa la arkayaa dowladda Masar inay doonayso in heshiiska xabajoojinta magaalada Gaza la geeyo xitaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ka tarjumaysa rabitaanka lagu adkaynayo heshiiskan si loo ilaaliyo danaha Falastiiniyiinta iyo danta gobolka, loogana hortago isbedello khatar ku noqon karaya mustaqbalka guud ahaan Bariga Dhexe. Kadib 2 maalin oo dhaqangal uu noqdo markay heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi wuxuu xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay in ciidamo caalami ah la geeyo magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay inuu doonayo in heshiiska lagu dhammaynayo dagaalka ee guud ahaanba la sharciyeeyo oo mid caalami ah laga dhigo, iyadoo loo marayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inta uu telefoonka uu kula hadlayey madaxweynaha Qubrus oo shirka lagu casuumay, ayaa madaxweyne Cabdifataax Al Siisi wuxuu carabka ku adkeeyey in dib u dhiska magaalada Gaza si degdega loo bilaabayo, la fulin doono dhammaan qodobada heshiiska. Dowladda Masar ayaa sidoo kale qaban doonta shir caalami ah oo lagu taageerayo dib u dhiska magaalada Gaza. Tani marka waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu doonayo in fursadaha waqtiga hadda jira laga faa'iidaysto, taageerada Falastiiniyiintana ay noqoto mid aanan halkaasi ku lumin. Aan usoo laabanno Xuseen Batraan. Wuxuu ka mid yahay xafiiska siyaasadda ee xoogaga iskacaabinta. Maalintii shalay wuxuu si cad u sheegay inay dagaalyahanada iskacaabintu ay u diyaarsan yihiin jawaab kasta oo ay ka bixiyaan haddii Israa'iil dib ay u bilowdo dagaalka magaalada Gaza. Waxaana intaasuu ku daray in wejiga labaad ee wadahadalka uu yahay midka rasmiga ee dagaalka soo gabagabayn kara. Isagoo waraysi siinaya wakaaladda wararka AFP, wuxuu sheegay dhammaan dhinacyada kala duwan inay ka filayaan in Israa'iil ay ku adkayn doonaan inay dagaalka dib ugu soo laaban. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhi xoogagu garabyadooda militari iyo qeybaha kala duwanba mar walba waa diyaar si ay uga hortagaan Israa'iil mar kale haddii isku daydo in heshiiska ay jibiso, dagaalkan ay dib ugu soo laabato. Waxaan rajaynayaa inaysan marxaladan mar kale kusoo laaban doonin. Haddii ay kusoo laabatana, mar walba diyaar ayaan u nahay, khibradna waan u leenahay sidii aan uga hortagi lahayn, ayuu yidhi Mister Batran oo warbaahinta la hadlay. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay in mar walba ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan haddii Israa'iiliyiinta ay iswajahayaan. Dhinaca kale aan kula wadaago, Israa'iil inkastoo ay soo bandhigtay liiska maxaabiista ay doonayso inay sii dayso, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa masiirka laba dhaqaatiir ahaa oo Israa'iil ay ka xirtay gudaha magaalada Gaza inta dagaalka uu socdo. Waxaa ka mid ah dhakhtarkii caruurta Xusaam Abu Safiya, waxaana lagu warramayaa in Israa'iil ay sheegtay inaysan sii dayn doonin. Abu Safiya ayaa isaga oo la garaacayo lana afduubtay waxa ay ciidamada Israa'iil ay ka xireen cisbitaalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo oo magaalada Gaza ku yaala bishii Desembar ee sanadkii hore, taas oo ka dhigan ku dhowaad hal sano inuu u xiran yahay ciidamada Israa'iil, kadib markii uu dhakhtarkan uu diiday in uu ka tago bukaanadii ay go'doomiyeen ciidamada Israa'iil. Waa uu ka dhaga adeegay, meel aan uga dhaqaaqayana ma jirto, ayuu yidhi. Sawirro iyo muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya marka isagoo dharkii dhaqaatiirta xiran, ciidamada Israa'iilna ay madaxa wax u geliyeen, kadibna ay wadooyinka burburka ka muuqda ee magaalada Gaza ay kusii wadaan, iyagoo markii dambe gaari saaray. Xilligaasi Israa'iil marka waxay sheegtay ninkan inay ka shakiyeen oo su-aale ay soo weydiinayaan oo ay baaritaano ku sameynayaan, iyagoo sheegay inay kaga shakiyeen inuu xiriir la leeyahay xoogaga iskacaabinta. Ilaa iminka dembi laguma soo ogin, maxkamad lama soo taagin, macluumaad rasmi ana lagama hayo. Waxaana Israa'iil ay si cad u sheegtay ninkan inuusan ka mid noqon doonin xubnaha la sii daynayo.
Inkastoo la isku afgartay in maxaabiista la iswadaarsado, taasoo qaybka heshiiska xabajoojinta ee horraantii toddobaadkan, haddana xubno ka tirsan xoogaga iska cabinta waxay sheegeen dhankooda in liiska ay heleen marnaba uusan ku jirin Abuusafiya. Shakhsigan waxa uu diiday in la sii daayo Dhakhtar Xusaam Abuusafiya. Sidaasina waxaa yidhi xubin ka tirsan xoogaga iska cabinta oo telefishinka CNN la hadlay maalintii Jimcahii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in isagaba uusan doonaynin in la sii daayo. Dhakhtarkan waxaa lagu warramayaa ku dhowaad 40 kiilo inuu lumiyey muddadaas uu xiran yahay. In ka badan saddex meelood meel miisaankiisii ayuu gebi ahaanba lumiyey. Wakhtigii la xirayay waxaa la sheegay ilaa 100 kilogram inuu ku dhowaa, laakiin maanta 60 ilaa 59 ayaa la sheegay inuu marayo. Si xun ayaana loo garaacay baa layidhi 26-kii Juun sanadkan 2025. Dhinaca kale, xoogaga iskacabintii Xamaas ayaa waxay ka hadleen arrinta ku saabsan maamulka Falastiiniyiinta ama magaalada Gaza in loo dhiibayo Tony Blair. Xoogaga iskacabinta marka waxay si cad u sheegeen marnaba inaysan Tony Blair iyo maamul kaleba aysan soo dhoweyn doonin, waxaana ay sheegeen maamul isaga iyo xubno kale ay ku lug leeyihiin inaysan ka howlgeli doonin gudaha magaalada Gaza. Digniin ayay u direen mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka ee aragtidaasi ku fekeraya. Warbaahinta Sky News ayaa waxa ay waraysi la yeelatay Basim Naciim oo ka mid ah xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda, waxaana uu sheegay in door kasta oo ku lug lahaansho Tony Blair ama Donald Trump aysan ka ogolaan doonin in magaalada Gaza hogaanka ay u qabtaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhanka kale, muuqaalo laga soo duubay xabsiyada Israa'iil ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitter-ka. Muuqaalka ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo dhanka amniga ah oo dhibaato iyo jirdil u geysanaya maxaabiis Falastiiniyiina, kuwaasoo sida la sheegay la isugu keenay xabsiga Naqab ama Neegaaf oo koonfurta Israa'iil dhaca, si loogu diyaariyo qayb ka ahaanshaha heshiiska isweydaarsiga maxaabiista lana sii daynayo. Muuqaalka marka waxaa ka muuqanaya maxaabiistii oo indhaha laga soo xiray, qaarkoodna indhaha laga furayo, ciidamada Israa'iilna ay dhibaato u geysanayaan. Mid ka mid a wariyaasha warbaahinta Israa'iil ayaana gudaha u galay xabsiga. Maadaama indhaha ay ka xiran yihiin, marka qaarkood indhihii ayaa laga furaya marka ugu dambeysa, laakiin dhabarka ayaa loo jibinaya si ay hoos u eegaan oo aysan marnabo sar madaxooda ugu soo qaadin. Qaarkoodna inta la isku soo xiray oo la yidhi qof kastaba qofka ka horeeya duudkiisa madaxa ha saarto ayaa bannaanka loo soo bixiyay. Waana mid ka mid a muuqaalada qabsaday warbaahinta. Waxyaabaha kasoo kordha gudahaan arrimaha barnaamijyadeena kale, xogo kale oo dheeraad ana insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.